Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon itin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan Chemistry. Waxaa la yidhaa caawa qodob waryaah ina Xasan, bal waran.
Aad iyo aad waa Axmed, soo dhowow.
Waxaanu rabnaa qodobo waaweyn inaanu ku weydiinaan caawa rabnaa, hanoo gergerinayno qodobada naga sug. Xalay aagga salinta kooxaha huwanta ah Naale iyo Axmed iyo Jaamac Siyaad baa nin ku kala baxa. Fiidkiisii waxaa la sheegay inuu magaalada Oog soo galay. Faahfaahinteedaan kaa doonanaa iyo Oog halkuu kaga sugan yahay waa kow. Waxaanu kaloo kaa doonanaa haddii Aabba ogolaado, wasiiradii joogay meesha la yahda Ceelka Caynaba way baali qaadeeyeen ilaa Gobley ilaa Buqdharkayn. Maanta ma waxbaa u kala furmay? Waa kaa doonaynaa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo xisbigii Kulmiye ah oo Caga Yare la yadaa, Bokor Caga Yare, oo xildhibaankii Cali Barra ah, markaanu sii dhaqaajino, isna wuxuu gaadhay deegaanka ciidamada madaniga. Ciidamada madaniga baa jalalo kaga horyimi halkaa Gelbis iyo Galaalace deegaanka oo ku geeyey. Wuxuu la socday waa kaa doonaynaa. Arrintii Sanaagii murugsanayd waa kaa doonaynaa. Ha gargariino, qodobadu waa kala fog yihiin, laakiin ilaa kuu xasuusnaanaya arrimihii dibaddaan meesha ka marnayn. Ugu horreyn waxaad nooga bilaabaysaa xagga huwanta xalay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed, soo dhawaada adiga asxaabta oo dhammaan. Marka hore soo dhawaada. Qodobada aad sheegtay oo dhan dhammaantood mid bay isu dul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Xog iyo xaqiiqa dhaba.
Waaye, xog iyo xaqiiqa dhaba.
Haa.
Waaye.
Sidaa Axmed waa tilmaantay, xalayt hore dilkaasaa ka dhacay salinta Gumays. Ninkaasina ninkaasaa ku baxay, marxuumkaa dhintay. Qolada jabhadiina markii dilkani dhacay, ninkaas sida xogu ay sheegayaan waa uu cararay.
Waaye, big buu yidhi.
Lama hayo. Oogna ma soo gaadhin, iyagana waa ka yimi. Maxaabad baa dhexda ku dhacdo oo dhexda ku dhintay, ma waraabihii caymeed baa cunay?
Waaye, ma meel kale u weecday?
Ma meel kale Ilaahay u caymadiyey. Markaa qoladii ninkii soo qabtay iyo waxa weeye baadidoon baanu ku maqanayna suga, xaaladu waa SOS. Waana xaalad jamhadeed iyo waad garanaysaa iyo duruufo jamhadeed. Waxaa xaaladan ka horreysay Axmed oo xaalad kale oo u dhexaysay qolada Baharsame iyo Qayaad. Qolada Baharsame iyo Qayaad xeer baa u xidhnaa Somaliland xilligeedii la xidhay. Markii Dhabar Dalool dadka badan ku dhinteen.
oo Qayaada awal qoladii kaara haystay meel ahay.
Haa. Dhabar Dalool markii lagu dagaalamay Baharsame iyo Qayaad xilligii Somaliland heshiis baa la dhex dhigay. Ciddii cid ka disha waa dil. Marka waqti dhaweytoole nin Qayaada baa nin Baharsamaa dilay. Deetana wuu baxsaday.
Fig.
Lama hayo. Qoladiina waxay istaagtay ninkii oo la keena mooyaane. Hoynama kala dareeraan, waa bacdarabada bay noo tahay baa kaasi ka ee loo balabo. Marka dhammaan xaaladahaasoo dhani waxay ka taagtaagan yihiin sidaa huwanta, waana xogaa huwanta warbaahintu.
Marka bacda Rabadaan tii aan la gaadhin baa mid kale baxay miyaa?
Mid kalena baxay. Marka mar kastoo nimankan ay dheeraato xaaladda nabadeed ee xuduudda Somaliland kala dhexaysa, xuduudda Somaliland intay hadda Somaliland jirto, mar kasta oo nabad la helo oo 7 cisho nabad la ahaado, dhexdooda wax ka dhacayaan, qulqulatooyin ba ka dhaca. Taa markaa waxay ku damiyaan badanaa qulqulatooyinka, waxay ku damiyaan weerar Inaga nagu soo qaadaan ayay ku damiyaan.
inay meel isku qaadaan.
Haddaad rabto huwantayna soo weerartay waa bisha dhammaadkeeda ama qulqulato dhexdooda ka taagan bay daminayaan. Marka xaaladda jiidda gumaysi wararkaa dhiilada baa ka taagnaa xalay toole. Qarankuna si weyn buu isha ugu hayaa. Waxaa suurtagal ah iyaga dhexdooda dagaal dhex maro.
Cabdiraxmaan, adoo halkaa aan raalli naga hor kaa dhex galle, haddii iminka huwantu islayso, beelo beelo isu layso, dad reer Somaliland ay yihiin, qaranku ma kala dhex gelaya?
Haa, dowladda waajib baa ka saaran, qaranka waajib baa saaran inaad cambaasho loo diraya.
War ilaa hadalka uma miidaan deedida waa iskaga dhex tuurta.
Waayo dadkani Somaliland waxa weeye waa dal iyo dad ka tirsan Somaliland. Xal maaha in xoog iyo quwad iyo militarimka lagu dayo. Somaliland xal bay raadinaysa. Awooday dib ugu noqotona may waayin.
May dib noqod ka hadli mayno.
Dee inay xaaladdu adkaato oo beelaha noqoto la isdilo oo dhexdooda islaayaan oo islaayaan, Somaliland waxa weeye waxay ku qasban tahay inay dadkaa shacabka nabad dhex dhigto, kala badbaadiso.
War beelaha Oo ay ciidan kala dhex geyso.
Ciidan bay kala dhex geenaysa.
Ma ammaan gel waaye, ma ammaan gelinaya?
Sutidaa loo qabanaya.
Dee ma ammaan gelinaya hadalku
Dee waa aayadda Qur-aanka, hadday qola diido heshiiska dhinaca kaga qabta, qolaa sutida loo qabanaya. Marka arrintaas waxa weeye dee raggii dhulbaantay Somaliland joogay waa loo xil saaraya, iyagaa ka talinaya. Marka dhammaan xaaladahaas way taagtaagan yihiin. Sida kale guud ahaan dhulku waa nabad. Ma jirto balaayo, dhibaata ma jirto.
Dhibaata ma
Tobankii dambe si wacan baa loo cibaadaystay. Dalka iyo deegaanku waa nabad. Ciidamada xuduudaha waa ku filan yihiin. Madani iyo qaranba waa heegan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Madanigii miyaanu khadka ka bixin soo sii qarmay?
Madanigu waa heegan, dalkooda iyo dadkoodana waxa weeye heegan bay u yihiin.
Waaye, ina Xasanow, isla baynu maraynaa jiidda Oog baynaan weli ka imaan. Maanta Horay gadiidka ahayd waxaa la arkayay xildhibaan hore oo xildhibaan golaha wakiilada ah, mid hore maahe, waa mid hadda ah oo golaha wakiilada ka tirsan, waa caga yarinkii la odhan jiray ama Abubakar. Wuxuu gaadhay deegaanka Oog, jaleelaa ciidamada SSB oo guuraya kaga hor yimaadeen. Weli muu hadlin, waynu sii sugaynaa hadalkiisii. Muxuu waday?
Xildhibaanku deegaankiisuu tegey.
Waaye.
Ciidankiisiina waa u tegey.
Waaye.
Xisbigu doonaa ka tirsanaaday, waa nin deegaanka.
Waaye.
Waana nin ka mid a dadka dee mulkiga SSB wax ku leh.
Waaye.
SSB mucaarad iyo muxaafid oo la isugu imanaya.
Waaye.
Mucaarad iyo muxaafid.
Waa la isugu imanaya.
Waa la isugu imanaya.
Waaye.
In laga wada tashado oo laga wada arrimiyaana ma qurux badanta.
Waaye.
Si islaaxa waa dan degaan iyo dal bayna ka dhaxay. Marka dhammaan jiidaha mucaarad iyo muxaafid waa la marayaa. Wasiiradii xukuumadda ka tirsanaa ee diinta iyo waqaafta baa iyaguna gaadhay deegaankaas.
Waynu kusii soconnaa kuwa
Xildhibaankana wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka weyn.
Oo marka waa oo eeg Su'aal noo kala qab.
Markaa sida wararku tibaaxay.
Cabdiraxmaan, wasiirada iyo xildhibaankan meesha tegey ma mowqif xagga dowladda ka wada socdaba oo?
Horta markoo dee xildhibaanku waa xildhibaan dowladeed oo waxaa weeye xildhibaan la doorto dowladda iyo shacabka u dhexeeya. Kuwii la doortay weydii.
Waaye.
Annaga waxaan nagu noo mucaarad buu ka socdaahe iyo balaayuu wadaahe. Adaaba noo sheegay in hadalkiisa aanu soo bixin.
Waaye.
Markaa ku dheeraan mayno maadaama aanan xog ka haynin.
Dee ma inaad siyaasad ka falanqaysaan rabnaa.
Laakiin waxaan ku ii kaadi dee.
Waaye.
Waxaanu bulshada u xaqiijinaynaa waa inay wax runa noqdaan wey.
Waaye.
Haddaanu idhaahno waxbuu yidhi iyo waxbuu lahaa aanan ogeyn, dee bulshada waa been baan u gudbin.
Waaye.
Xildhibaanku deegaanka waa gaadhay.
Waaye.
Waa tegey.
Waaye.
Ciidamadii iyo dadkii deegaankiisuna waa soo dhoweeyey.
Waaye.
Waana kuwii soo doortay.
Waaye.
Waxaana kuu sheegay inuu ka mid yahay mulkiilayaasha dee SSB.
SSB. Waaye.
Mulkigeeda kuwii loo doortay ee dee shacabka matalayeedii. Faahfaahin kaloo waroo dheeraad imika aan ku leeyahay anigu aragti noocaas u gudbiyey iyo ha la isqarameeyo yaan la isqaramayn midna uu yidhi ku odhan maayo imika, because of dee mabaan arag xog uu leeyahay soo baxday.
Miyo meel kaga hadlay?
Haa.
Waaye.
Laakiin waxaan dee sugaynaa marka warkiisu soo baxa dee. Laakiin waxa uu gaadhay deegaanka.
Deegaanku gaadhay.
Adaana sheegay inuu Kulmiye ka tirsan yahay.
Waa de maya amba baa sheegay.
Hadeeg.
Adba waad og tahay dee.
Iyo kaadidii inuu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay dadkii waad u sheegtay.
Waaye. Waaye.
Laakiin waa xildhibaan qaranoo waxaan kugu lamaanaynaya mulkiilayaasha SSB ka mid ah. Wixii uu la socdaba way milan iman doontaa, waanay soo bixi doontaa. Marka isagoo afkiisa uu ka hadlay bulshada la wadaagi doono aragti ahaan wixii inooga baxa.
Waa si wacan.
Isaga halkaasaan ku dhaafayna xildhibaankaas.
Waayahay, intaynaan horta qodobka kala gelin, mid baan kuu weydiinanaa adeero. Mar alaali markaa su'aal lagu weydiiyo aan rabno inaad asxaabta si wacan uga jawaabtaa baa idinkaa imaanaya. War wasiiradu maxay geeyeen Goble iyo halkaa? Bal noo warrano.
Waa kuu warramaya.
Waaye.
Horaan kugu sheegay mar walba bulshada wixii xaqiiqada la wadaagay ka cabsado. Adigu saa jeceshay bulshada ugu jawaabi mayno.
Waaye.
Laakiin bulshadu sida warku u marayo baynu ugu jawaabaynaa ama u fasiraynaa.
Waaye.
Dhanna baynu ku tigaan, dhexdhexaad baynuna.
Waaye.
Waxaynu gudbinaynaa waa xaqiiqa inay noqoto oo dadkeena daawanaya war xaqiiqa ah inaga helaan. Marka wasiiradu waa wasiiradii xukuumadda ee deegaanka ka soo jeeday. Shaqada qaramaynta loo diray, shaqo kaloo iyaga loo diray ma jirto. Marka run aan isu sheegayno.
De maxaa u qabsoomay?
Ciidanka madaniga inay qarameeyaan.
De wax ma u qabsoomay?
Dariiq kasta ha u maraane. Ii kaadi. Dariiq kasta ha u maraane ayaa loo diray.
Maxaa noo kaadi?
Shaqadii xukuumadda ay u hayeen Ayay hayaan oo ay wadaan.
Ciribad lagu haysaa. Wadaan. Waaye.
Ama goble ha booqdaan ama bururkan ha booqdaan ama meel kale ha booqdaan. Shaqadii qaranku u igmadee dawliga ahayd bay haystaan, waana dadkii dowladdii qaranka u dhexeeyey. Marka Cabdilaahi Baashi ayaa booqday bururka meesha la Balli Cumar.
Miyaa wasiirkii kale la socday?
Si weyn baa loo soo dhaweeyey.
Waaye.
Cabdilaahi Baashan kulle aan u daawado.
Waaye.
Si weyn baa loo soo dhaweeyey. Deegaankaasuu gaadhay. Waa deegaanka sida tooska isaga ugu abtirsada shakhsiyan. Isaga ku abtirsada ee wasiirka ku metelay ee saamiga wasiirnimo ku joogo.
Waaye.
Markaa ciidanka halkaa jooga si wacan oo mooraal leh bay ii soo dhaweeyey.
Waaye.
Wasiirkii hore weyn ogeen sidii loo soo dhaweeyey.
Waaye.
Wax ka soo baxay imika xoogaal ahoo xaqiiqo ahoo laysla qaatay oo ama qarameyn ama diidma ahina ma jirto. Arrimo farsama socda.
Arrimo farsama socda.
Bahashina waxay usoo wareegtay Sool iyo Saraar ayaa foosheedii maraysa.
Waaye.
Sanaagna waa kasoo dhammaatay badankeedii.
Waaye.
Inkastoo Sanaag meel dhexe bahashi Ceelafweyn ay taagan tahay, laakiin xaggii Ceerigaabo waa la soo gebagabeyey gebigeedii.
Dima gabagabaysna.
Waa kasoo gebagabeeyey gebigeeda, xadhig baa lagu soo gebagabeeyey.
Waa xarka, waa qodobka ku soconee. Horta inta lagu qaatay waaya.
Gebigeedii xagga Sanaag.
Horta ina casado su'aal inaad yar gacli. Horta inaan warkaa aan isweydiinane innaga iyo asxaabta inoo dhexeeye, asxaabta inaan dhegeysan labadeena su'aalayno. Waa caawa meel xun baan igaga taagan yahay. Waayo su'aalahaad igu caburisaa.
Waxaan diidaya ra'yigaaga inaad dhex marto su'aalaha. Oo dadka waxaan u tabaynaa ra'yi maahe, waa xog. Markaa ra'yigeena markasta bulshada lama wadaagi karnee, waa inaynu xogta la wadaagna. Haddaynu ra'yiga la wadaagna, waa inaynu caddaynaa ra'yigaygu wuxuu yahay.
Waa inuu rayiga waxaa intaad ka baxdo, maxaa Ceergaabo ka socda?
Ceergaabo waxaa socda qaramaynta lasoo gebagabiyey.
Waaya.
Gebigeediiba waa lasoo duuduuba.
Waaya.
Ceerigaabo dambe oo qaramayn dambe iyo loo noqonayo ma jirto. Gar iyo gardarrada xarig baa lagu soo gebagabeeyey. Xalay waxaa halkaa laga soo xidhay nimo badan oo cuqaali ku jirto. Qolo kaloo dadkii weliba beesha Cabdilla Xaamud ka tirsan ayaa lasoo diray, lasoo xidhay gebigoodiiba.
Ha, Cabdilla Xabisuuti Hay, su'aal.
Cabdilla Xaamud waa reer ballaaran. Haddaad aragtay gaari Cabdilla Xaamud meel taagan yahay, qaybo kalaa maqnaadee. Kuwan xalay la xidhay waayo?
Dimoji.
Ma dhulbaantad moodaysa?
Maya, waayo.
Waa niman dee Cabdilla Xaamude. Siyaabo kasta oo waxa weeye wax usoo dhamaadeen, weli qayb waxyaaba qabya ah baa jira. Marka adigu qaybtaasina waxaan kusoo gebagabeynayna guud ahaan gebigeeda xarig buu kusoo dhamaada. Markale warbaahinta laga bilaabo dhowr weriyaa la xidhay gebigeeda ka hadlayay.
Waa yaabiyaad baqbaqasaad gargariinaysay.
Intii warbaahinta buuqaysay qaramaynta ka hadlaysa la aamusiyey. Intii kale cuqaash iyo rag kaloo maanta iyagana la raaciyey. Sanaa war bahasha oo kasoo dhamaatay. Halkaa iyada Meel dheer Ceel Afweyn bay fadhidaa bahashi.
Waa gabagabowday.
Halkaa Ceel Afweyn ayay bahashi fadhidaa. Ma nabadayn baa? Ma qaramayn baa? Ma arrimo kalaa? Halkaa iyadoo way dadanta. Wax laga hayo xogi Ma jirta.
Ma jirto.
Gaarigii kasoo dhaqaaqay Ceer Gaabo Ceel Afweyn buu taagaysa.
Oo ku baktiista.
Halkaas ku baktiista. Horraanteedii, caarahoorkeedii iyo foosheedina waa ka Saraar maraya. Saraar Waa ka maraya.
maraya.
Horey u sheegnay Buurdharkeen iyo Saraar wixii kasoo baxaana waxay jaangoynayeen Qurlugud. Ayay jaangoynayaan.
Tuulaba tuulaad ribinaysa.
Tuulaba tuula riminaysa. Halkaa markaa hal qodob baan kaga baxaya.
Kaga baxaya.
Waxaan kaga baxayaa xukuumadda hal qodob oo talaa siinay.
Madaa tala siinaya?
Xukuumaddu markii ay shaqadan qabatay Sanaag qaab bay u gashay. Shakhsiyan uu dadkii qaabka aan la dhacsanay lahaa war ka daayay ayaan ahaa.
Baan ahaa.
Iminkana waad aragtaa xadhigii kolley arrimaha ayay Dee ayay socotaa.
Soconaya.
Welina Sanaag qayb baa hadhay. Xukuumadda anuu tala ahaan waxaan siinaya qaabkii ay Sanaag u gashay ee qaramaynta inay qaab ka duwan la timaado oo qaabka ay wax u bilowday qaab ka duwan oo wax laga bartay Sanaag, maadaama dee shaqa lasoo qabtay ay ahayd, dib loo analyse gareeyo, loo daraasadeeyo maxaa khaldamay. Wixii aan ka digaynay maalintii hore ee wacyigelin la'aan ee ahayd bahasha madaxa laga soo bilaabay in mijaa laga bilaabay, inta aan la gelin qaramaynta Sanaag, intaan la gelin Saraar, Sool iyo Togdheer, in wax badan laga bedelo systemkii hore. Taasi waxay dawo u tahay isfahanka bulshada iyo dowladda. Mar walba bulshada iyo dowladda isma diidana. Dadkan qoriga sitee dhimanayaana qaranka Somaliland bay u dhimanayaan. Inanka madaniga ahi qoriga wuxuu u sitaa si Hargeysa nabad loogu noolaado. Oo dee haddii lasoo jiro Burciyo Hargeysa dee ma jiraysa, dee Somaliland ma jirayso. La isma diidana, laakiin qaabka wax u socdaan bal in hareeraha laga fadhiisto oo la daraasadeeyo, wax laga bedelo ayaa aad iyo aad u muhiim.
Yaa daraasaynaya.
In xukuumaddu dib u noqoto, yidhahdaan maxay naga khaldamay, maxaa inoo saxmay? Halkaa waxbaa inoo saxma, 100% baynu ka keennay. Halkaa boqolkiiba waxbaa inaga dhiman, aynu kaabno. Talada dib loogu noqdo.
Tala dib loogu noqdo.
Madax dhaqameedka dib loogu noqdo. Beelaha laftirkooda dib isugu noqdaan. Anigu waxaan aaminsanahay xaaladda qaramaynta in la qaboojiyo oo aan la kululayn.
In la
Somaliland dhowr cadow baa kulaalaya. Cadow baa jira aan muuqan. Kan qoriga sitaa wuu muuqdaa. Cadow Somaliland dhexdeeda ah oo aan muuqan baa jira.
Oo aan muuqan.
Waxaa muhiim ah in dhammaan si degan oo gamca waxaa gamca geejiro hoos baa loo dhaqaa.
Hoos waa loo dhaqaa.
Bulshada qoriga sita in si khaldan aan looga faa'iidaysan, xukuumaddu ay wax badan ka bedesho ayaan soo jeedinayaa tala ahaan, una dhibirsanaato dadka arrimahan u fara dhuudhuubana ay ku ixtiraamto. Arrimahana loo tala badsado oo waxa weeye talada loo badsado oo aan lagu keliyeysan ama gruub gaar aanay kontraa ku qaadan. Hadduu nin aan waxba saxaya yidhahdo waxbaa saxaya, ama nin ay ka tafeena ballaaranta yidhahdo anaa soo ururinaya, ha lagula xisaabtamo.
Ha lagula Ha lagula xisaabtamo.
Shaqadaa qaban kari waayo, ha lagula xisaabtamo. Laakiin ha loo tala badsanayo leen insha Allah.
Halkaa dhig, ha lagula xisaabtamo.
Labada caalamku caawa waxa weeye laba qodob aad u cajiiba ayaan kusoo qaadanayna. Horta inantii loo jeeday Ilhaan Cumar, horta marka hore Somaliland cid kastoo faragelisa way eedaa. Niyo waa amarulaahi. Qof kasta oo Somaliland Farageliya wuu ku gubtaa.
Farageliya.
Puntland baa u dambeysay berigii nagu soo ciyaarsatay qoladaasoo imikay balaaya buuraha u gashay.
Iyo Daacish.
Balaayo aan laba garanayn dee baa ku kacday. Qof kasta oo Somaliland farageliya horta wuu eedayaa. Taa Axmed qoro.
Qor.
Horey u dhacda.
Horay ugu qorday aniga.
dhowr Calaama kuu sheegaya oo dhacay. Ilaa imkan waxaan aaminsanahay macal dhibaatooyinka koonfur ka taagan in cuqubooyinka Somaliland laga galay mid ka mid ah ay tahay ee dowliga ahaa, ee calan qaadista ahaa, dhibaatooyinkii laga geystay Somaliland oo aan weli laga garaabin, in mushkilaadkii haysto iyo dulmigii laga galay. Ilhaan beryo dhow Somaliland baa lagu saliday. Ilhaan maalmuhu dambe waxay ku hawlanay sidii Somaliland. Ilhaan horta mashruucii Sool qayb bay ka ahayd. Waa tii Garowe timi, waa tii programka lacag ku bixisay, waa tii programka miinada ka soo xidhay Garowe. Markuu programkii qarxayna waa tii dhooftay.
Big
Duba u noqotay haa. Hadda mushkilad weyn baa haysata. Ma aaminsantahay in lasoo tarxiilayo Ilhaan gebigeediiba?
Madaxaan Cumar.
Ilhaan Cumar gebigeeda lasoo tarxiilaya.
Ganacsato waaweyn oo Maraykanka iyo qayb ka mid ah xildhibaanada sanadka ee dalka Maraykanka baa qoray codsi. Horta Trumpna aad bay isugu xumaayeen, beriga hore waa ku haystay Trump. Ninka Trump qof kastoo neceb waa uu ku dhegayay gebigeediiba. Liiska dadkii la tirxiriyay Maraykanka baa imika la codsaday in la raaciyaba. Arrintaas meel adag bay maraysaa, waxaana suurtagal in lagu guuleysto 70% ka mid ah. Waa la qabtay shaqooyinkaas. Ganacsato waaweyn oo Maraykan ayaa ku daba jirta iyo xildhibaano sanadkaabaa iska kaashaday in madaxweynaha Maraykanka, maadaamay colla tahay, arrimo badan baa loo adeegsaday, qodobo badan baa loo adeegsaday, kacaankeeda ka dheeraysa. Ilhaan waa lasoo tarxiilaya biidni Illaahi tacaala toddobaadka soo socda ama ka dambeeya ama bishan waa bil Ramadaan. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi adoo soconayaad noogu iman sabadii marun baa Ilaah kugu sallidi gaalka saynta leh.
Gaalka saynta leh.
Saruubood ayuunbuu ka odhan saafir baat.
Saafir baa tahay.
Adoo soconayaad noogu iman sabadii beereed buu yidhi.
Sabadii beere. Ma beer baa?
Waxaan rajaynayaa dema gabay hore loo tiriyey weeye. Waxaan rajaynayaa in lasoo tarxiilo musiibadii Somaliland iyo dulmigii Somaliland ka gashan Ilaahay musiibo ugu bedelo. Gabadhaas waa gabadh xun, islaamka oo dhanna magac xun bay ka gudbisay. Dhaqanada dadka guracana way la shaqaysaa, bidixlayaasha. Dadka bidixlayaashana way la shaqaysaa. Marka horta marka hore calaame Ilaahayna waa haysata. Reer Xamar waxay dhahaan in Ilaahay bukaasayo bugtiis lama maqlo. Reer Xamar dhahaan. Ilaahay baa bukaasayay. Qodobka labaad ee kusoo gabagabayna barnaamijkeena, dowladdii Soomaaliya ee taagta darayd waxay iyaduna adeegsanaysaa ganacsata Maraykana oo nin la dhahdo Wilson oo Maraykana inay lacag ku siiso sidii uu soo hortaagi lahaa arrinta dhiririnta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafka ahayd. Arrintaa in lacag lagu bixiyo, waqti badan la geliyo, la gebagabeeyo, aanay taraan miiskiisa soo dhaafin. Arrintaas Somaliland waa inay ka dhug yeelataa wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, dadka u qaabilsan Somaliland inay arrintaa aad iyo aad isha ugu hayaan oo aan la odhan Maraykan baa aqoonsi soo wade, aqoonsiga in laga hortago oo laga shaqeeyo oo lagu lacag bixiyo oo lagu taym bixiyo oo waxa weeye meelaha uu ka dhow yahay laga dhirindhiriyo ayaa aad iyo aad u muhiima.
oo la soo qaado
Xukuumadda Soomaaliyana arrintaasay iminka ku howlan tahay, weerar ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha iyadoo adeegsanaysa shirkado ganacsi bay isku dayeysaa inay isku hortaagto, inkastoo imika xilligii la is hortaagi lahaa uu dhaafayba la odhan karo.
Oo Ilaahay wado.
Laakiin waa isku day ayay samaynaysaa. Labada qodob markaa uu waaweynaa. Sidoo kale xildhibaan Wilson oo Williamson oo u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Somaliland, xildhibaan Ingiriiska ah, ayaa isagoo dadaal badan wada sidii arrintaa isaguna uu meel marin lahaa. Arrintaas oo in badan ku celceliyey, ninkaasna waa dadaalaya. Waxaa leeyahay Ilaahu gaal iyo muslima noo sakhir.
Ilaahu gaal iyo muslima noo ma caawa idaacaddaadii ma waxaa u gebagebe ah Ilaahu gaal iyo muslima noo sakhir.
Ilaahay ummaddaa noo sakhir.
Aamiin. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo Ayatiin TV. Wararta bal caawa isku kullaanay, bal Ilaahay kala qaboojiyo, horta loo soo duceeyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.